Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee halkan igala socda. Aad baad u mahadsantihiin. Galabta waxaynu soo booqan doonaa meelo ka mid a suuqa hoose ee magaalada Hargeysa ayaynu soo mari doonaa haddii aa la idhaahdo. Xilligan saacaddu waa 4tii galabnimo iyo rubuc meelaha, 4tii iyo rubuc meelahaas weeye xilliga muuqaalka aan bilaabay. Waxa weeye casar baa mar dhoweyd laga baxay salaadii casar. Waad arkaysaan cadceeddu inay waxoogaa yaro kulushahay. Suuqa hoose ee magaalada Hargeysa ayaynu dhex maraynaa. Xaajiyadda aad arkaysaan waa xaajiyaddii ama waa baabuurkii dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo loogu talagalay inay nidaamka iyo kala dambeynta suuqa ilaaliso, gaar ahaan dadweynaha ganacsatada yaryar ee kaariyoonayaasha suuqa soo dhex dhigta ayay suuqa dib uga celiyaan iyo waddooyinka waaweyn si aanay waddooyinku aanay u xidhmin. Halkani aynu maraynaa iminka waxa weeye waa khayriyadii, waa dhismihii madxafka oo dhowaanun berdhaweytole farta laga qaaday, si habsami ah oo fiican u shaqaynaya. Dhallinyarada kala duwan ee suuqa dhex maraysa qaar waxay ku socdaan goobihii waxbarashada gelinka dambe la tegayey, qaar shaqooyinkoodii bay dib ugu noqonayaan. Hadda waa xilliga la bilaabo in shaqooyinka dib loogu soo noqdo, maadaama qaabkaynu shaqaynaa ay tahay in duhurka aynu markay 12-ka duhurnimo gaadho shaqooyinka laga baxo, la soo qadeeyo, la iska soo yaro seexdo. Caadiyanna waxaa shaqooyinka lagu soo noqdaa marka salaada casar laga baxo ama wakhti ahaan 4ta galabnimo. Dhirtan waa dhirtii ay beertay dowladda hoose. Dhirta xagga midig inaga haysa aad bay u waaweynaatay, walow ay dhirtaasi la kulanto dhibaatooyin badan, dadka dul tallaabsada, qaarkood ay dhex cararaan, dhas badan uu ku dhaco. Inkastoo ay dowladda hoose shaqaalaheedu ay waraabiyaan, haddana waad garan kartaa dad aan dadka reer Somaliland waxa weeye aan u samaysnayn danta guud inay ilaashadaan iyo waxyaabaha ka dhexeeya inay ilaashadaan. Halkan waxaynu kamarada ku haynaa fooqii Dahabshiil oo ku yaala sentarka magaalada Hargeysa. Waa dhismo kale oo ganacsadaha weyn ee Dahabshiil uu ka dhisayo suuqa hoose, gaar ahaan dhanka wajahadda waddada eegeysa. Xagga dambena dhismuhu waxa uu dabada ku hayaa suuqii Waaheen ee dhowaan farta laga qaaday. Wanagaa suuqa dhex galnay, bal suuqana wayna soo dhex mari doonaa, wayna soo eegi doonaa qaabka suuqa wax loogu kala iibsanayo, dhaqdhaqaaqa ka socda. Waad arkaysaan suuqii inuu yeeshay waddooyin waafiya oo run ahaantii aada ugu filan dadka baabuurta kaariyoonayaasha, baabuurta yaryara alaabooda sida. Xataa habeenkii waxaa halkan soo gelaya oo inta badan marka alaabooyinka lagu rogayo baabuurta waaweyn xamuulka, dhalinyaradii xataa maryaha aad arkaysaan iibinayey. Xataa qolada kale ee aynu weydaaranay waa Yaman oo iyaguna iibiya cabaayadaha, khamaarada iyo waxyaabahan haweenku ay xidhaan oo ay magaalada Hargeysa ka shaqaystaan. Marka suuqa waad arkaysaan sida laysu dhaafdhaafayo. Weliba hadda jaam badani ma jiro oo dadweyne aada u badani suuqa may soo gelin, laakiin haddana mararka qaar waxaad arkaysaa dad badan iyagoo jooga haddana si nafisoo laysu dhaafayo, maadaama suuqii la furay, waddooyinkii la ballaadhiyey oo aanay jirin cid waddada gudaha suuqa Waaheen ku ganacsanaysa ama kaariyoonayaal ama miisas ama meherado laga furay sidii ay jiri jirtay berigii hore. Haddaba hadda akhyaarta qiimaha badan hore ayaynu u sii socon doonaa. Waxaynu hore u gaadhi doonaa ilaa iyo dhankaa hore. Intaas waxaynu sii dhex soconaynaa waddadan.
Waad arkaysaan dhirta bartan inay aada u baxday. Dhirtaas bari dhoweytoole dhir yaroo gaagaaban bay ahayd, laakiin iminka dhirta qaarkood halkan duhurka haddaan idin xasuusiyo, waxaa soo fadhiista dadka kaariyoonayaasha ku shaqeeya oo har ka dhigta, waayo suuqaa dhan ee magaalada Hargeysa meel santara oo dadweyne ah oo ay dadku ku nastaan wayba yar tahayba. Marka dhirtaa waxaa hoos yimaada oo kaariyoonayaasha iyo qolooyinka suuqa ku shaqeeya markay soo qadeeyaan ee ay sugayaan shiftiga dambe ama suuqa gelinka dambe inay barta ay kusii nastaan. Waa waxa lagu farxo in dhirtii laga dhex beeray suuqa waddooyinka dhexdooda ay maanta noqotay dhir aad iyo aad hadh fiican u leh. Hore ayaynu sii soconaynaa. Barabogosyadii u kala baxayay xaafadaha iyo daamaha kala duwan ee magaalada Hargeysa ayaa halkan jooga. Tagaasida yaryar ee probogosta loo yaqaano waxa weeye run ahaantii dadweynaha aad bay u caawiyeen. Basaskuna way baxaan, basaskuna way buuxaan, baabuurta yararna way buuxaan. Markaad xaafadaha magaalada Hargeysa aad ka imanayso, wadooyinka ama laamiyada muddaad taagnaanaysa waxoogaa, waayo basaskuna way buuxaan, barabogosyaduna way buuxaan, siiba salaada hore, taasoo ku tusaysa in dadweynuhu ay sii kordhayaan. Dadweynaha magaalada Hargeysa oo run ahaantii aad iyo aada u sii badanaya iyo magaalada Hargeysa oo maalinba maalinta kasii dambaysa sii ballaadhanaysa. Weli waynu soconnaa, akhyaarta qiimaha badan, hadaalina baan idin leeyahay. Ilaa iyo waxaynu gaadhi doonaa muse jaamicii weynaa ee magaalada Hargeysa baynu gaadhi doonaa. Halkaasina aynu eegi doonaa bal qeyb yaroo dambe oo lagu soo kordhiyey muse jaamaca ayaynu idina sii dhex mari doonaa haddii Rabbi uu ogolaado. Taangiyada ku dhex yaala akhtarka ee barta laamida ku dhex yaala dhirta dhexdooda aynu hadda dhaafayno, waxaa loogu talagalay biyaha ayaa loogu shubaa dhirta oo loogu kaydiyaa si loogu sii daayo. Booyada yimaado oo biyaha ku shuba, dabadeeto bartaas ayaa dhirta laga waraabiyaa. Eriyadan marka hadda ay soo gaadho 4ta iyo barhka, wadadad bay noqonaysaa. Ganacsiyo yaryar, kaariyoonayaal, dad wax iibinaya oo gacmaha wax ku sida oo la wareegaya ayaa soo buuxinaya. Hadda halka aad arkaysan waa halka ugu jaamka badan magaalada Hargeysa. Taraafi badan baa bartan la keenaa si baabuurta iyo dadka iyo dadka ganacsanaya iyo waxaasoo dhan loo kala fudeediyo oo loo kala dhaqaajiyo. Hadda waxaynu soo gaadhnay, siaad arkaysaan akhyaarta qiimaha badan, muse jaamicii baynu soo gaadhnay oo dhinaciisi baynu maraynaa. Waxa weeye muse jaamicii oo dib habeyn lagu sameeyey. Haddaad gargariirka aad ka dareemaysaan kamarada, ka raali ahaada. Intaa dambe waan yaro isilaabay oo gacantii baan yaro warfiyey, waayo markaad duubayso waa inaad gacantaada aanad dhaqaaqa ka yarayso, laakiin hadda waan is yaro ilaabay. Marka halkaana waxaa kasoo muuqda calanka Jumhuuriyadda Somaliland uu ku taagan yahay dowladdii hoose. Halkan u dhexaysa dowladda hoose, xarunta dowladda hoose iyo mase jaamici, waxaa laga sameeyey marmar baa la dhigay bartan. Inaad xasuustaan in kale mooji, haddii aad soo marteen baan filayaa, waxaa ooli jirtay ciid iyo dhagaxaanyax baa ooli jiray, laakiin hadda waxaa laga dhigay marmarka. Halkan laftarkeeda dad baa isaga nasta oo time isaga qaata, oo walow aanay lahayn kaabado dee rasmi oo la fadhiisto, laakiin dhirta hoostooda, dhirta baxrasaafka bay iska fadhiistaan dadka qaarkood ay ku nastaan. Muuqaalkeennii intaas ayaynu kusoo koobaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.